Hoyaalay, hoyaalay, gabay heelaya maanso. Wasaa wacawana tixmaal waa hawkii dhaqaale.
Marwooyin iyo mudanayaal, habeen wanaagsan. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamijkeenii Tixmaal. Waa barnaamijkii gabayga iyo gabayaaga, waana barnaamijkii saddexaad ee aan ka qabano abwaankii Cali Mooge Geedi. Cali Mooge Geedi waxa uu ka tirsanaa, sidii hore baan idinku sheegnay, kooxdii 4ta Mars. Heesihii uu kooxdaasi qaar ka mid yahay ay qaadayeen ee aan horey u soo qaadanay, haddaan wax idinka xasuusiyo, waxaa ka mid ah Sidigdhe, waxaa ka mid ah heesihii uu Cali Mooge tiriyey Adaan Nabad Ay Ku Aaminay. Gabayadii halkan aan ku soo bandhignay haddii aan qaar wax ka soo qaato, Qurux baa ka mid ah, Shinidii, Qosolkii Waraabaha, Soo Gurkii, Dunta Hadalka, Wedka Nabadda, Dagaal Baa Iga Macaash.
Soo gurkii, Xad Cagaaran,
Gabayadiisii ugu wanaagsanaa buu ka mid ahaa.
Khad Cadaaban.
Had Cadaaban. Haddii aan intaa ku dhaafno xasuustii iyo gabayadii hore uu soo tiriyey labadii barnaamij ee hore aan ka qabanay Cali Mooge, waxaa barnaamijkan saddexaad aan ku furaynaa gabay Cali Mooge uu tiriyey Riiraashow oo ugu magacdaray Golojoog. Gabayga Cali Mooge waxa uu kaga hadlayaa dhulbarasho, dhul badan buu dadweynaha ku barayaa xagga gabayga uu ku soo darayaa. Waa waxaan odhan karnaa geographiyo, waa gabay dhulbarashaa. Diinta aad buu uga hadlayaa, dhaqanka uu ka hadlayaa, cilmi saynis weeyaan, wuxuu kaga hadlayaa geedaha iyo xayawaanka iyo waana dhaqaale. Cali Mooge, Habeen wanaagsan.
Waana dalxiis.
Habeen wanaagsan.
Cali, bal waxaad ka warantaa gabaygaas, inkastoon dee dusha ka sheegnay gabaygu waxa uu yahay, waxaan jecel lahay waxaanoo gabaygu soo baxaa tiri 1997.
Ha, saas soo baxay.
Way tahay.
Waad mahadsantahay Maxamed Daahir iyo Riiraash. Adigaaba runtii ka warramay oo si fiican u macneeyey sidaan u odhan lahaa iyo si ka sii wanaagsan baad u tidhi. Kolka waxaan idin xasuusinayaa un waxaa ku jira qarnigiina dhaafay ama qarnigii 20aad ayaa waxaa ku jira xagga waxqabadkiisa teknolojiyadda marka la eego ama farsamadan aadamaha, saddex baa jira farsamo. Dayax gacmeedka qarnigii na dhaafa la sameeyey, 50kii dambeba ha noqdee. Kolka dayaxii aadamuhu gacanta ku sameeye loogu magac daray.
Ereyga af carabiga laga soo qaatay.
Qamaru sanaaci.
Ha.
Qabr sanaaci.
Gantaalkan nuclearka, subxaan Allah, isagana waxa la sameeyey qarniga na dhaafay baa la sameeyey. Kolka uu iska yahay anaa magaca kaa u bixiyo yoomalqiyaamihii aadamuhu gacanta ku sameeyey karaankiisa.
Waa kii isku gumaaday.
Ha.
Isaga isa soo isaga isa soo hoyntii wey.
Inta karaankiisa Ha, ayaan u bixiyey moogtay. Mid ka saddexaadna waxa weeyaan waadi sanaaciga oo dalkan Libiya, qaaradda Africa aan idhaahdo, ayaa waadi sanaaci baa loo bixiyey, webigii gacanta lagu sameeyey.
Webigii artificialka bay
Ha.
Webi gacmeed.
gacanta lagu sameeyey.
Kolka qaybi xaggii wixii baaruud ahaa bay ayay ka wakiil tahay, qaybina waxay ka wakiil tahay wixii saanta leedahaa ama isgaadhsiin ahaa, qaybina waxay ka ay tahay biyihii iyo munaaficii.
Isgaadhsiinta.
Kolkaas saddexdaa gool buu gabaygu ka daba tegayaa, saddexdaa gooloo ay carruurtii hooyadeen dhashay walaalaheen inaga waaweyn ay sameeyeen, ha
Oo waxqabadkii waaweynaayey dee qarnigan ugu lagu
Bani aadamka.
ha ay biniaadmigu sameeyeen ayuu ka daba tegayaa.
tilmaamsado ahaa.
Kolkaas goolashaasuu maarata kala saarsaaraya, uu leeyahay anigu sidaan u arkayo, ha uu
Uu tartansiinaya.
Way tahay.
tartansiinaya.
Tarabia.
Wax kale ku dheeraan maayo. Xaqiiqiyan waxa aan aada u danaynaya ku jira xawayaan fara badan baa ku jira. Kolkaanu xawayaan ma dhahda, qoysaskii la dulmay ayaan idhahdaa magacooda mogta, qoysaskii la dulmay xaggayga mogtay, oo waxa lagu odhanaya dee waxanaa bedelo, waxanaa bedelo, wax bedelo aadamiyuba lama bedelin, way joogaane.
Ay ay ay.
Dee iyagana waa kelimad kolley su'aasheeda Ilaahay haynoo sakhiree, kolley Ilahay wuu ina weydiin doonaa mogta.
Way tahay. Way tahay.
Waxaan xasuustaa, waxaan garanayaa bay dhahdeen odayada aabbayaasheeni, bankaa baadho cawsha ama bankaa kale maxay qool cade ama kaa kale ee maxay hadha gaalo oo cawshu maxay sidaasoo saa tahay.
Oo cawshu ay see ku tahay.
Kelmadda akhre layna weydiinaya waa kelmadda odayadu garanayaanuno, waa maragii laynagu furaayey uun mogta.
Waa sida imika loo
Xaggeed geyseen?
Xaggeed geyseen un ba layna odhan doonaa mogta.
loo iminkaa la ilaaliyaa, laakiin inayna dabargoyn heblaayo oo deeradu dabargoyn oo
Ha ha, ayna dabargoyn. Kolkaa waxyaaba badan ay la tegeen, hiid bay la tegeen oo midab baa jiray kalaamidka soo jiidanaya ama daruurta ama cirka hooritaankiisa ah ama arsaaqadu qorayd.
Oo waxaan xasuustaa oday baa igu yidhi berigii hore markuu maroodigu duceeyo cirku isla maalintaabuu udii jiray buu yidhi. Markaasaan ku ihi, kolkaa ma maroodigaad aaminayseen baan ku idhi. Markaasuu yidhi in wax kale la aaminay ma ahayn, maroodiga in Ilaahay lagu aaminahayd.
Ha, Ilaahay lagu aamino qiyaastiisa.
Waayo baan Ha, waayo baan ku idhi oo mataangi ka weyn buu Ilaahay waraabiyaa oo dhulka jooga buu igu yidhi, mogta ya gowdha meelaana filmiga ka soo baxay, mogta.
Midda kale waxaa lagu roob kolku da'ayo, abaaraha, waxaa laga gerin jiray ugaadha.
Ugaadha.
Kolba xaggay u soconayso, xaggay u guurayso, xagga iyadu u guurtaa laga daba guuri jiray.
Ha, kolka wuxuu yidhi saddex goor buu gacanka ayuu kor u taagi jiray buu yidhi, oo uu saa odhan jiray, isagoo dana soo dhaadhicin jiray asagoo kolkaa markaasaa lasoo wada banaanbixi jiray, odhan jiray maroodigii baa duceeyey. Kolkaa dee waxay ka dhigan tahay buu igu yidhi, siday ugu macneeyaan aad uga helay.
Waa Qiyaasta uu riraa sheegayo waa laga qiyaas qaadanaya.
Laga qiyaas qaadanaya.
Exactly. Kolka
Ilaahu inta iga yaryareen maxaad u malaynaysaa buu kolkaa leeyahay, mogta.
Kolka fooraha uriyo ee roob dabayshu roobka Soo wada naacawdiisa ayuu taagi jiray foolka.
roobka naacawdiisa.
Kolkaa gabaygun baynu bilaabanaynaa.
Way tahay.
Waxoogaa uu yar dheer yahay.
Way tahay.
Garabdaar abwaan lagu boqroo guul sitaan ahaye, garabdaar abwaan lagu boqroo guul sitaan ahaye, inta gabaygu shaydaan u yahay gaax dhan baa maqan. Weligay iskuul iyo ma gelin golo talaamiid, weli gacanta weedh aan ku qoray aadmi ma horgeyn. Gugayguna ma weyne e, gugayguna ma weyne ee rabbaa gaadhka ii diraye. Jirid waxaan ka soo go'ay, jirid waxaan ka soo go'ay intuu waalidii galay. Ninka tayda gaasira ayaan tiisa guriyaaye, taariikh la gowrgowdhay, taariikh la gowrgowdhay baan guudka ka cadhayne. Geyigayga, geyigayga ma soo bandhiga haba gabnoobaane. Gabayga waxaa tirinaya dhulka.
Inaan soo bandhigaa tiri.
Gabaygay geyigayga maan soo bandhiga haba gabnoobaane. Adduunyada gariirkii ka dhacay gadaan la koobaynin. Geyi Australia intii gacan khaliishaada, gasiirada malgaasha iyo markay ciiddu kala guurtay, gurxankii badweyntay Hindiya bari u goosmeen, gurmad iyo mahiigaan gudguday gaabshe ololkiiye, garhwadeen rasuul iyo markuu Nuux galgalanayey, gobollada Sanaag buu ku furay gaankii soo hadhay calayhi salaam. Gobollada Sanaag buu ku furay gaankii soo hadhaye, wixii gurada doonta ugu jiray, wixii gurada doonta ugu jiray gooshkanaan tirine. Biyo joogta kuma jirta sida raha iyo roobladhaca iyo xaydhaweynta iyo shibirimadeeda iyo midhaxareedaadka iyo wixii lamidi iyo kalluunka iyo wixii gurada doonta ugu jiray gooshkanaan tirine. Dhulba igama guunsana, dhulba igama guunsana intay gaadho weligeede. Gadaal dhalad ninkay moodayow gaabis baa tahay, gaabis baa tahaye. Kuwii gaafkii Haajira dhisee guuriyaan nahay, gaafkii Haajira dhisee guuriyaan nahay.
Oo islaantii Nebi Ismaaciil dhashay.
Kuwii gaafkii Haajira dhisee guuriyaan nahaye, gawracii Ismaaciil allaa gaaxiyo mudane. Ilaahay wankuu geeyey bay goobayaan weliye, gaaroodi kaa daaqayay goradu wadaagaane. Saalimo guddoon baa dhashay iyo Dayle Gabarey.
Maasha Allah.
Kaa daaqayay goradu wadaagaane, Saalimo guddoon baa dhashay iyo Dayle Gabareye. Garbasaaradaydaa xashkaba lagu guddoomaaye, ninka laba go qaataa dhibyari gelaya sheekhow, ninka laba go qaata ayaa dhibyari gelaya sheekhow. Dhaaxuu ku gaamuray cilmigu geeskan bariyeede. Nebi Muuse waa tuugedmaday guulihii Khadare. Waxaa gol isku hoos jira, waxaa gol isku hoos jira siraan cidiba gaadhayn. Sidaasaa galbeed loogu raray geedi habaqlaa. Wuxuu gelin Saleebaan hargalay geedka harawaade. Gumaadigu Ayuub wuxuu ku helay guudka Baabuli, ku helay guudka Baabuliye. Gobannimo, gobannimo Bilaal baa wadimay goobtii Nebigii caleyhi salaatu wasalaam. Gobannimo Bilaal baa wadimay goobtii nebigiiyo ma gudboona aadmigu runtii guusha dhaqameed. Niman baa gabdhaha aasi jiray gu iyo jiilaal. Guudlayda oydaba, guudlayda oydaba tan waa laysku go'ayaaye. Gamboolaydu hayb ma laha buu geedku farayaaye. Gabagaba colaadeed hadduu weerarku isgaadho, gurdanwaalihii dhacay cid baa gowsku jabayaaye. Kollay labada geesood mid baa geerida u badane. Inkastoo gudmaha laysla dhaco, gulufna caal waayo, ma gembiye suldaamada ninkii gacan sarreeyaaye. Shan kastoy gob laandheere iyo qaar guracan sheegto, garta dimuquraadiga waxay gaadhay waa hore.
Inkasta qodii laga adkaado, haddana lama baabi'iyo.
Garta dimuquraadiga waxay gaadhay waa hore e.
Guddigii nagaashaa ka mida gabanadaydii geesoolayaal iyo anaa guud qarneen dhalay. Waxaan geel Qureesh ugula baxay garanba maysaan. Waxaan geel Qureesh ugula baxay garanba maysaane. Shanta guunyo loo agabaree galab la soo hooyo, maroodiga gondaha weyn leh iyo gacanka foolkiisa, wiyil ganafka buurti iyo halgeri gobi iyo caartiif leh, farowgaa danaaxiyo gumburi gar iyo xiisaan leh, saryan gooni joog iyo biciid geesku hadhinayo, gisi waalif gisi waalif kaymaha gardoo loogu geli waayey, garanuug maraadaaqa iyo goodirkiyo siiga, banka cawl garmaamaysa iyo galabka ceegaaga, goray qooqay jiilaal gab yidhi gadiyo xeeshiisa, carowlaha guyaal hore u diday godinka Nairobi, gaaroodi joog deero iyo geeshash dabataaga, gaashaan xidh sawgala, gaashaan xidh sawgala, bacayr orodka gogoysa iyo gebi kabood cali kudoo guuxa ka horeysa, qusley qusley gaadma dhowrka iyo cabsida garab ku daaqaysa, geed jidhi sakaarada mango ay laac ka guranaysa, gabashada bakaylaha gumbudho gebi yar hoostiisa, dhido fidhin gantaal iyo warmaha guudka ku hilaaban, doofaar gafuurka iyo ilkaha dhacar ku goynaya, qarandida dugaag loo galladay godadu jeexaysa, daayeer xaraar iyo gogladay buurta guradeeda iyo qalami sida gaari wacan guudka fidhanaysa, gabargaalka diinka oo cilmiga gooni la hadaafa, gabargaalka diinka oo cilmiga gooni la hadaafa, gucumaale aar iyo libaax galow ka eedaama, gabalaax shabeel iyo dhurwaa gudub u rooraya, gurxankiiyo hariimacad hanjabo geydhla kugu qaada, ismaliig ganxiira, ismaliig ganxiira iyo yey geleleflaynaya, guryo noqodka weeraha ku jara goosan ku hallaabay, iyo dhider maguuraanka dumay gees ka qodanaya, golli dacaw guduudana dhabara goolihii iyo xoorka, golli dacaw guduudana dhabara goolihii iyo xoorka, wabar guudka daaliye boqor, wabar guudka daaliye u baxay surad gafuurkeeda, dinadu xaragoysiya shibiin cidiba gaadhaynin, dubgalaalka naylaha gurta iyo amaha gaagaaban, shurunshuur garaadaran caruur guunyo uga yaacda. Afartaa wax layskuma guntay gooni ma u joojay.
Allah ilaah. Allah ilaah.
Wax layskuma guntay gooni ma u joojay. Wax garaadku soo ururshay iyo dadii gargaaraya intan garab marayaa ka badan gool yartaan sugaye, gurgurada Ilaahay cayimay tire ma gaadhsiinay, inta waajib ruux gudi karaan gareeftamayaaye, ma goblama dhaqaaluhu intaan geeri moogahaye, tu kaloo geyigu leeyahaan soo gudbinayaaye, ma gefine waxaan garanayaan kuu godlinayaaye, gaawaha u sii cula murtidu yaanay gaagixin. Dabangaalle goojada matale geela rimaydiisa iyo soogur geedaha dhammaan guula fahansiiyey, jirjiroole gabangaabsi iyo midab la guurguura, jilbis dabagamuuriya abguri gaatir jirifoobay iyo abur intuu geed ka baxay gaada kici waayey, goodkiyo abeesada bankoo guura kugu eegta iyo qaar gudoodiga naflaha guudka kaga duuma, aragtida gabiibiyada abriis gibidhsi kuu diida, kurmadooba goolaaftanka cagaarufo u jooga, waabeeya gooc iyo sangorof geese kala jeeda, gugumaha ladeemada gorka iyo gooflan kugu saydha, iyo halaq qofkuu mici ku gana laguma soo gaadhin, subxaanallah, godcaanoolayaal iyo kuwaad hees ka riye moodo, isxabaal camuudaha gala iyo gogosha hoosteeda, subxaanyada sidii leeb la ganay gayda kugu dhaafta, hangaraarac geediga lugeed tiragedmoonaya, dubqallooc gardhaalaystay iyo tan iyo goodaado, garxajiin dhiraantaxayo iyo caasha bari guun. Raalli ahaada ina gabadh caasha hadday idinku jirto mujtamacu raalli ha iga ahaado.
Hey. ايش عايش.
Garxajiin dhiraantaxayo iyo caasha bari guuna, qoratooyin kala gaar ahoo sawrac kala geeyey, gayaxoobka caarada hurgumo guudka ka hulaaqday, garangoori yaacdiya kudkude, gawdhan shilindiina, gafanaha markuu neef ka go'ay geesu kici waayey, gabdhowgiyo laxawgaalka iyo goolol tu'iyaanka, garbaxoon dhibiiqiyo muqlaha geelmahadhiyaanka, inta guri caskeentiyo dhammaan waxa gabareya, garwanshiilka bawnaha jikaha gurungurcaynaya, xidig guudka dhabarkeedu yahay, gucundho hayraaman, tigta goonijoog iyo xaraga geesu cararaysa, Gunhadhaaga mooyaha sanwalo guushka urinaysa, gambadhuurka jiirka iyo qulkiyo mulac garaaraystay, gambadhuurka jiirka iyo qulkiyo mulac garaaraystay, guraataha misxiriiraha galiyo malowga giirgiiran, golxariirta caylaanyada iyo gididim siiraanyo, odaygeeliwaa iyo intii guud ku jidhifleeya. Odaygeeli halka xoonku yar astur waa jelmade. Odaygeeliwaa iyo intii waa cayayaanka xoogga waaweyn le, noolaha ugu xoogga waaweyn le. Maroodi hadduu jabo iminka maroodi ma qaadi karo, laakiin xabad laba quraanjax ayaa Ayaa xabad baranbara qaaday, magaranaysa.
iyagoo isqaadi kara.
Kolkaa guudku jirifleeyo laftaa dusha marsanoo dheecaan ka hooseeya waa bildowser rabani. Kolkaa yaa u xoog weyn dunida? Quraanjada ugu xoog weyn. Odaygeeli waaye intii guudku jirifleeya, ciirlulo guhaanka iyo waktiga guga tilmaamaysa, ursatiya dameer geeseliya buuriye jabis gaara, ursatiya dameer geeseliya buuriye jabis gaara, macooyada sidii birimagey ubadku gaar yeelay iyo goob xunjoo kabatira oo godob la rooraysa, dhaan wade sidii guul cokana goor kasta u xaydan, gubadho xunkureeb iyo gunaad jinac la goodhaadha, guutooyin duulaanah iyo bacowga guuraya, gurdamaa quraanjiya aboortiisa laga giigay, god fadhaan fadhaaliyo lagu ciidda guranaya. Afartaa wax layskuma guntee gooni mau joojay, wax garaadku soo ururshay iyo dadii gargaaraya intan garab maraya ka badan gool yartaan sugaye. Gurgurada Ilaahay cayimay tire ma gaadhsiina, inta waajib ruux gudi karaan gareeftamayaaye. Ma goblama dhaqaaluhu intaan geeri moogahay, tu kaloo geyigu leeyahaan soo gudbinayaa, ma gefine waxaan garanayaan ku godinaya. Gaawaha usii cula murtidu yaanay gaagixine, usii cula murtidu yaanay gaagixine. Gebgebtiiyo xangoorada argoog soo gelgelimaystay. Argoog waxay dhahaadka inta hilib cunkaa sida heemaashay oo kale ama bahal oo kale ama dugaag. Argoog soo gelgelimaystay, xuur golon goldheer oo lafaha gudub u siibaysa, geeltoosiyaha guuxa iyo gibil raqdii jooga, garbajabiyo qoor muruxa iyo gudur kulaambeya, baqayaha xinin geesinimo gaar isaga sheegtay, galaydhka iyo shimbiralaayahoo galangal shaywaale, yili gaafureeg iyo dakana goor kasta u xaydan, yili gaafureeg iyo dakana goor kasta u xaydan, xuunshada guryaha weehatiya garangar coomaade, go' maqaar ka soo hadhay, go' maqaar ka soo hadhay, tukaha gamasa riigaya, aboodiga dabiib loo gartiyo geed jin lagu sheego iyo garablatiic salamadhloo goodi ka caraabay, gori naaxday iyo digarin kurus gaati soconaya, garbagilida fiintiyo juglay giriiriflaynaya, galowgiiyo hanqowlaha kalgacal golomisaynaya, xidin xiita nacab guura iyo geedan ku ciyaysa, daa'uus xariir loo gingimay, qurux la guuraya, gobiyahan intuu caashiq helay gabay waraaqaya dhaa wa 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 waa bahalka yare ugu tasbiix badan.
Gabay waraaqaya. Caashiq Ay.
Waxa wado dhan waa tasbiix moogtay Oo alxamdulilah Ilaahay waan dherigno, ma garanaysa.
Aad iyo aad, aad iyo aad u qurxoon.
Daawus xariir loo gingimay, qurux la guuraya, gobiyahan intuu caashiq helay gabay waraaqaya, guumays humaagaysa, guumays humaagaysa iyo xiid gayalinaya, qudunquuto gabanteeda oli sooriyo ugu geysa, gambalaali xiir habas fadhiya, gegi arooryaada gabal iyo galaaliyo kordahab geed ku wada taagan, galaaliyo kordahab geed ku wada taagan, shimbir magaca guud gaar ahaan gooni ku hibaystay, qooley gadaamaha tunka iyo gawsha ka hareedan, adhitiris hayaan geedigala goonya harasaada, cirsayeer tus loo gaajo qaba faal ku garanaya, indhagoosha daymada gubtiyo maris ku geeraarta. Waa shimbir libaax. Indhagoosha daymada gubta iyo maris ku geeraarta, indhagoosha daymada gubtiyo maris ku geeraarta, xamaraha gasiin beer ka go'ay, xamaraha gasiin beer ka go'ay guudka kaga yooma iyo garow mareebaan yaryaro warafku gaadhaynin, qabiilaha sidii gaas cartamay badar ku geylaaman iyo gelingel hooy gaaf iyo xidhan qodax ku gaashaantay, huuryada garbaha qoonta iyo gan iyo dhowdhowle, kirfaca geeda gooyaha fardaha gaabis kaga yeela, guguulaha dhambaalada u dira ciyowga goohiisa gabal gaabtay, fiidmeer ardaa golo jibaaxaysa, ballanbaalis laba go iyo shaal ubax la guu taagan, ayax baalgaraarka iyo guclaha gaajo kaga raysta, gaaraabidhaan meel gudcura galayax nuuraya, laxgagaanka diirgeed cuntiyo dubur luxgaadaya, laxgagaanka diirgeed cuntiyo dubur luxgaadaya, jiriqaa galaayuuska duhur geeda ka ciyaaya, golqaniinka dhuugiyo takara gaada dhabanaya, intuu gabaygu kuu xaadshay Iyo galaha doorashaanka shinni loo garaabiyo waxyiga cidiba gaadhaynin, gunti qaaraweyniyo dhurdaha guuxa demin waayey, kaneecadii nabruud goysay iyo xamas garoocaada gimbiriirse eegmadu intay gaari kari weydo. Weynaysaa loo baahan yahay kolkaa. Gimbiriirse eegmadu Intay gaari kari weydo nimcadaa ka gees dhulkaa inagu leh, nimcadaa ka gees iyo ilaa guni iyo baarkayga, wax gamaa gurdoodiya, wax xeer jiif galgalanaya, gondaraafku yaac iyo intii garab ku duulaysa, Ilaahay wuxuu igu galladay waan garawsaday, waxa lay gargaaraaba waa ii garaad xumo.
Microscope baa loo baahan. Waa run. Aba waxaa oo dhan haysta wax lagu gargaaraya waa garaadxumo.
Lay gargaaraba waa ii garaad xume. Intay gibil hayaantay iyo intay galab caraabaysay, intay gibil hayaantay iyo intay galab caraabaysay, intay guul aroortay iyo intay guura bahalaysay, naq intay ka goysiyo intay gaajo hoganaysay, galool maydhaxdiisiiyo intay maadha guranaysay, intay geeri joogtiyo intay gabadh aroosaysay, intay guri yagleeshiyo intay sahan ku guuraysay, intay gaadid qaadiyo intay garab raroonaysay, garmaqaatayaal iyo intuu gaas ka talinayey, intay geesi ciishiyo intay gocor ammaanaysay, intay nebi gubaysay calayhi salaam iyo intay sanab u goohaysay, intay guluf aloostiyo intay nabad u guuxaysay, intay qaar gun mooday, intay qaar gun moodiyo intay gobonimo u heestay, intay geeyo fuushiyo intay gees walba u yaacday, gabooyaha fallaadhiyo intay gumuc maleegaysay, intay geed ka baantiyo intay ganafka taagaysay, intay geelal qaadiyo intuu geedan dhicinayey, maahmaahyo guuniyo intay guurow tirinaysay, gudban iyo intay yeedh gudgude guba u soo joogtay, kana waa golo joog.
Alla ilahay, gabayadii waaweynaa ood garab dhigtay Hadraawi iyo
Waar maya, kuwa ma garab dhigi karee. Gudban intay yeedh gudgude guba u soo joogtay, garashadu Ilaahay xil tiray, garashadu Ilaahay xil tiray, aadmi lagu gaadhiye, raganima halkay gudan lahayd waa la gees maray.
ba ku gudban iyo iyo gudgudi iyo gubi.
Waxay nololigeydaa xilkay laba qof gaadhaan.
Gaadhaan.
Goolaaftan baas iyo xin baa loo gableeyahay, gobolaysi mooye ma sugin waajib guudnimo, waajib guudnimo ee dhayalsiga garaangarisku waa biriimageydaane, goldaloolo way hadal hayaan, goldaloolo Mana gufeeyaan.
Way hadal hayaan. Halkaasaa waxaasaa ba'an un baa la idhaha, lama buuxiyo.
Goldaloolo way hadal hayaan mana gufeeyaane, kol haddaan dadnimo loo garniqin waa garbaro joog, loo garniqin waa garbaro jooge. Diin baa godiga qaaday buu goray ku baanaaye. Diin baalkan diinka la yidhaahdo idinkaa macnaysan doonee.
Godgal godgal.
Waxaa la yidhi diin godgal godgol godgol godgal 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 godgal, diin baa godgalayoo godgoray buu galayoo, gorayna wuu xanaaqayoo u weydaartayoo jaari bay noqotayoo dabeedna ilaa ka aamanuu.
Waa sidaa un.
Waa saa kolkaa waa qoon la rogayo, waa tiiho diin godgol waa tiih moogtay. Kolkaa qarnigii 2000 baa soo gebagabeeyey moogtay. Waxaan weli laysma weydiin diinku siijeed buu dhulka ku qodayo, dhulka isagaa iil bay carruurtiisa ku ababaxaan. Waxa iilka kusoo ababaxaan carruurtiisu diin baa jira moogtay. Dhulkuu la shaqeeya isagaa dhula moogtay, dhulkaa laynaga tusay isagaa. Gorayadu ilmaheeda aroori bay dhigtaan, innagaa nidhi, ma garanaysa. Kolkaa goraygan bal cidba weydiin goormaad waa ku qabsay ku qadimaysa dan imika lagu sheegay burburan, ma garanaysa meesha ka socda. Kolkaa waxaa ku bedelay ku qabsaad ku qabri weydid baan taana ku bedelay moogtay xaggaa Dagaaladu ha ka socdeen.
Ku qabsad.
Goldaloolo way hadal hayaan mana gufeeyaane, kol haddaan dadnimo loo garniqin waa garbaro jooge. Diin baa godiga qaaday buu goray ku baanaayay, gardarrada hadduu diinku dhigay gorayna weydaartay, gacmadaalin bay eeday iyo googa cigalayne, gartu labada meelood mid bay gaar u noqon layde, garcadaadi bay weyday iyo goorti howlkarahe, godka maalintuu qoday cid baan gorayga weydiinay buuri.
Maba qodo isaga god.
Godka maalintuu qoday cid baan gorayga weydiine. Qarni goodi meersaday, qarni goodi meersaday dhacdaa lagu gardaadshaa, waana loogu tirayaa adduun gebidhaciisiiye, gudcur iyo caddaa lagu gartaa labada gooroode, garashada xasuustaa naflaha lagu gargaaraaye, gabay baan ku sooriyeynayaa dunida guudkeede, garta waxaan ku kala soorayaa geedka nabadeede, guddi baan xil weyn saarayaa godob la'aaneede, gunno iyo faq hoosiye ma jiro garabsi eexede, waa mid loo gudboon yahay danguudgaal iyo islaame, dharaartuu ku gow yahay qarnigu laba kunguurkiisa, saddex gool rag noo dhaliyey baan guusha kala siinay, nin bataan guddoonsiinayaan idin garwaaqsiine, golojoog u soo noqo hadhow gocasha waa ceebe.
U soo noqo hadhow gocosha waa ceebe gogol xaadhka maansada runtaa loo gurguriyaay gabaldaye sidiisaa waktiga lagu guhaamaye tix gadaamo kala jeedalan gawda ku hayaaye. Waxa horumar noo geystay baa gaariyow badan. Waxa horumar noo geystay baa gaariyow badanee kuwii geedka jiicaa dhibsaday gebi ahaantiiba garawaa inay weheshadaan waa gun iyo ciil.
Gaariyaad ku qabsataa.
Garawaa inay weheshadaan kuwii geedka jiicaa dhibsaday gebi ahaantiiba garawaa inay weheshadaan waa gun iyo ciile.
Dhibsaday,
Hardacaar guntiisuu nin xumi ii gabanayaaye, anna waxaan guddoonsaday inaan geedh ku kiciyaayaha ku guban dhirbaaxada ragaan gaadayaa jire, gaadayaa jiray. Gogol xaadhka maansada runtaa loo gurguriyaay gabaldaye sidiisaa waqtiga lagu guhaamaayey tix gadaamo kala jeedalaan gobada ku hayaay. Waxa horumar noo geystay baa kayn gaboodlihiye golcastiyo nabaad guurka waa loo guddoonsadaye. Gujis baa dayaxa gaadhay baa lagu gabraartaaye. Gadgadoonka miir iyo ka dhacay goodiyada maaris.
Miir, ha.
Gashi inay ku leedahay ma oga gaaciyii waday, gashi inay ku leedahay ma oga gaaciyii waday. Gebidhaca hinaasuhu la kacay waa gawaan madhane, gardawaaxa heensuhu cidluu goobayaa weliye. Hadday guuli soo hoyata waa loo gefi lahaaye. Waxa gooja beenada ku rimay waa galoofalol, waxa gooja beenada ku rimay waa galoofaloolay.
Kurima golofol.
Gogol xaadhka maasada runtaa loo gurguriyaay gabaldee sidiisa waqtiga lagu guhaamay tix gadaamo kala jeedalan gawda ku hayaay. Waxaa horumar noo geystay baa gaariyow badane. Dargu haadiyaa jira hawada gooriya ayaan, subxaan Allah, dargu haadiyaa jira hawada gooriya ayaana nimco noo gagaantay wax badan gibi la doorsheene. Waagii guduutaba marbay guga sumeeyaan. Gantaalaha nikleerka ugu daran guuldarrada taal garhwadeen madfaca looga dhigay kama gaboobaane. Waxa hooyadood gubaya bay guulu tirayaan, waxa hooyadood gubaya bay guulu tirayaane.
Waa boolisyooga lagu sameeyey deegaanka iyo
Waa habaarqaba hooyadii jiiday. Waxa hooyadood